Laga soo sheekeeyey ee khawaarijta oo magaalada ku dhuumaalaysanaya oo hadda gaaray inuu inta bulshadii dhex galo, ilmahan hadda la leeyahay ciyaal weerada xataa aan aaminsannahay inuu asagu gadaal ka fadhiyo, xarago inaan loo qaadan in lagu xaragoodo oo ay tahay mas-uuliyad adduun iyo aakhiraba lagu xisaabtamo doono. Sidaa darteed waxaan rabnaa mas-uuliyadda in loo guto, qof kasta uu u guto sidii loogu talagalay. Mas-uuliyaddu waxay ku fuli kartaa haddii la iskaashado oo intaanu ay iskaashato oo ciidamada amniga iyo maamulka degmooyinku ay iskaashadaan, madaxdooda ka sarreyda ay kaashadaan. Mas-uuliyaddaas aan ka hadlaynaa waa fuli kartaa, laakiin far keligeed fool ma dhaqdo, mas-uuliyadna qof keligiisu ma guda karo. Sidaa darteed mas-uuliyaddaas waxaan rabnaa, waa mas-uuliyad wadareeda, inaan si wada jira aan u gudanno. Sababta oo hadda halkan galabta aa isugu timaadeen oo aan wada nimidna waa sidaas. Waxaa noo dhammaystiri doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, duqa magaalada. Ajendaha saxdaana asagaa noo faahfaahi doona, laakiin waxaan rabnaa inaan wada shaqayno, har iyo habeen aan soo jeedno, iskaashanno. Cadowga laga soo sheekeeyey ee khawaarijta oo magaalada ku dhuumaalaysanaya oo hadda gaaray inuu inta bulshadii dhex galo, ilmahan hadda la leeyahay ciyaal weerada xataa aan aaminsannahay inuu asagu gadaal ka fadhiyo oo uu adeegsanayo, dadkaasaa la rabaa in lala dagaalo, si dhaba in loola dagaalo.